Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay horyaalka waddanka Spain. Warbixin dheer oo weliba afafka qalaad lagu turjumay ayaa lagu daabacay warbaahinta Marca iyo weliba kuwa kale wadanka Spain, iyadoona turjumaan fara badan laga bixiyey, islamarkaana luqado kala duwan lagu qaatay. Wargeysyada Carabeed ay ka waramayeen, kuwa Ingiliishka, kuwa Isbaanishka ayayna u badnaayeen. Waxaa lagu hadlayay horyaalka wadankaasi Spain iyo farqiga u dhexeeya markaas horyaaladii hore iyo horyaalka maantadan, iyo saameynta uu ku yeeshay horyaalkan hardanka labada naadi ee ka dhexeeya Real Madrid iyo weliba Barcelona. Binta koowaad waxaa lagu sheegay in hardankooda iyo u tartamidda koobabka iyo kulamadoodu uu dhadhan u yeelayo horyaalka, gees kalena ay jirto inuu duminayo shumicii horyaalka wadanka Spain. Marka laga soo tago horyaalka inay laba naadi ilaa saddex naadi ay u tartamaan sanad kasta, ama almost inta badanba laba naadi ay u tartamaan, waxaa leeyahay mid kasta marka ay liidato waxa ay tooshka ku ifinaysaa garsoorku. Tusaale ahaan, garsoorka wadanka Spain aad baa loo dhaliilaa. Barcelona waxay sheegaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay tahay naadi nidaamka uu leeyahay dowladda ay leedahay, wax walbana markaasi Franco laga soo bilaabo ilaa maantadan naadiga Real Madrid loo daneeyo ama loo eexdo, wax badanna lagu sameeyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid marka iyadu dhiban tahay, sidoo kale iyadoona garsoorka bay ka hadashaa. Barcelona in loo hiilinayo horyaalka sanadihii ugu dambeeyey ku qaaday wax cadaalad darro ah, weliba naadiga Real Madrid lagu jiiftay ama la gacan bidxeeyey ayaa inta badan markaa la qoraa. Okay, waxaasoo dhan iyagu ay jiraan, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Ingiriiska muxuu u gaari la-ayaa horyaalka waddanka Spain? Sababtan waa sabab ka mid a asbaabaha hadda aan kuu sheegayo. Wargeyska La Vanguardia kale wuxuu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ahayd mid sanadihii ugu dambeeyey ku qaadaysay horyaalka iyo weliba koobabkii kaleba kuwa loo eexanayay. Tusaale, saddexdii Champions League oo kale, qeybta Catalonia waxay qabaan in horyaalkan iyo koobabka la siinaya Madrid intuba yihiin kuwa laga loo eexday. Mar walba waxaa laga hadlaa mar siday ku qaaday sanadihii saddexda ahaa Juventus, goolkulaadkii aakhiru saaci, Buffon casaankiisii, waxyaaba badan baa laga hadlaa. Gesta kale, markaad fiirisay remontadadii ugu caansanayd ee koox samaysa ee lix afar gool ka soo noqotay lix ugu badashaa, qaabkii lagu qaaday iyaduna Barcelona waa laga hadlaa. Waxaa leeyahay garsooraheedii waad ogtihiin ka horyaalada ay qaadeen. Shalaytol waxaad ugu dambeysay TV-ga Real Madrid oo isagu weerarayay Barcelona iyo weliba Xavi uu lahaa Xavi wayihiisa kubadda cagta oo dhanba waa wax markaas iyaduna eex iyo musuq maasuq iyo isdawareeg ee ku yimid. Hadda markaa Barcelona markaad fiirisid, waxaa laga hadlayaa xidigaha liita, ma maqlaysid Barcelona. Sidoo kale ma maqlaysid xidigaha liita. Waxaad maqlaysaa keliya duruufta kooxda markaa haysata iyo sida loo gacan bidxeynayo iyo dhibaatooyin kala duwan ee markaas haddana dhibaatoonayaan iyo sida loogu hiilinayo. Mid kasta waxay muujinaysaa in iyada laga hiilinayo, in iyada la dhibaateynayo, in khatar ay ku jirto, in mar walba iyadu dhibanay u tahay horyaalkan, isla markaana wax faa'iiday ku qabin. Waana waxa mushkiladda ah maalmihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay, dhibaatada ugu weyna gaarsiinaya markaa horyaalka sumcaddiisa, baabi'inayana beddelkeeda intay wax wanaagsan samayn lahaayeen. Sababtoo ah markaad fiirisid, Madrid dhibaatooyin bay qabtaa, Barcelona dhibaatooyin ay qabtaa. Laporta kale waxaa lagu eedeynayaa isagu in saxiix badan uu isagu keenay, in Xavi markaa isagu ay keentay in keligii uu isku arko, isla markaana uu albaabka ka baxo, in saxiixdii la keenay ay mugdi ku jiraan ilaa hadda, isla markaana positive aysan ahayn. Waxaasoo dhan haddana cidna isma weydiinayso baa laleeyahy maxay waxaan ku dhacayaan, maxay tahay mushkiladan, marka maxaa loo xal loogu laayahay? Waxaasoo dhan cid ka hadlaysaa ma jirto. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa difaac inay doonan doonto xilciyaareedka, sababtoo ah David Alaba iyo weliba Nacho Iyo Rudiger intuba 30 sano waa dhaafeen baa la tilmaamaya. Marka way adkaanaysaa inay iyagu marka lineup sii ahaadaan sanadka dambe. Militao xidig lala ciyaarsiiya baa loo baahan yahay oo da-yar oo kooxda jiidi kara sanadaha soo aadan baa la tilmaamaya. Iyaguna iska sii joogayaan, laakiin awoodda labadaas baa la siin doonaa baa la tilmaamaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Man City waxaa durba bilowday sheekada ah in horyaalkii afraad iyagu ay ku guuleysan doonaan oo xiriira, horyaalkii afraad oo xiriir inay ku guuleysan doonaan. Yacni kooxaha kale dhan lagama hadlayaba. Liverpool baa joogta oo Man City baa joogta oo macnaha Arsenal baa joogta oo Tottenham baa joogta, Aston Villa, waxaasoo dhanba. Waxaa leeyahay hadda waxaa bilowday in Pep Guardiola uu si arkanayo ku guuleysiga koobkiisii horyaalka ee afraad, taasoo mustaxiil wax ah ay noqon doonto zamankan aanu joogno in koox kale ay samayso rikoorkaasi afar horyaal. Marka taariikh weyn bay noqon doontaa, taariikh aan la gaarin baa qormi doonta, taariikh aan la helin baa la samayn doonaa ama markaa dunidan laga qori doonaa. Wax weyn bay noqon doontaa, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saabay tilmaamaya. Markaasi Premier Leaguena dee kooxahan waxa waaye oo iska daawanayaan keliga, wax intaa ka badan la sheegaya ma jiraan. Geesta kale, Greenwood fursaddii dahabiga ahayd baa markaa usoo qormaysa canugan kadib markii uu dhibaatooday. Wargeysada markaad fiirisa laba cisho kastaba waxaad arkaysaa Greenwood oo la ammaanayo oo lala xiriirinayo koox cusub. Waxaasoo dhanba ta'thiir iyo saameyn bay noqonayaan, taasoo keenaysa in kooxaha markaa u tartamaan. Hadda kooxaha daneynaya laba naadi baa lagu sheegay. Barcelona dhaqaale iyo culays dhaqaale inay la kulmayso oo aysan u qaadan karin baa la tilmaamaya inay jirto. Greenwood haddana uu ku dhow yahay nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Atletico Madrid. Geesta kale, waxaan arkaya Diego Simeone oo kulankii Real hadda ula ciyaarayay Modric marka lasoo gelinayo kula: "Modrijo, Modrijo, hee, annaga nagu soo biir, annaga nagu soo biir, maxaa yeelay daqiiqada ku ciyaarta waan ku siin doonaa." Yani way adagtahay, mustaxiil Modric inuu ka tago kooxda Real Madrid, Atletico Madrid ku biirayo. Yani waxaad adiga soo qabsatay waayahaaga oo dhanba waa finish, yani kuma jiraan baa kasoo qaadaysaa, macnaha wax adag. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka walwaleysaa xaaladda xidiga Szoboszlai. Dhaawaciisu ninkan ma cadda iyo waqtigu isagu maqnaanayo, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey ma ahayn kuwa positive u ahaa. Ninkan waxay ka baqaysaa dhaawac waqti dheer inuu qaato. Xogii hordhacad waxay tilmaamayaan in dhibta ay gaari karto 4 toddobaad oo kale, taasoo mustaxiil ay noqon doonto horyaalka inay u tartamaan. Qadka dhexe markaad fiirisay, Szoboszlai weli lama xaqiijin isagu waqtigu maqnaanayo ama kawalwal baa jira in dhaawaciisu isagu kordho, laakiin qeyb muhiim buu ka ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool waqtidii ugu dambeeyey. Kubadda qadka dhexe marka laga soo qaado ilaa weerarka la geenayo, laacib kubadda la socon karaya, baasaskiisu cajiib ay yihiin, afka hore goosha ka tuuri kara, shuudaya, waxyaaba badan uu ku wanaagsan yahay baa jira, isla markaana aysan lahayn xidigaha kale ee qadka dhexe hadda jooga markaasi. Marka Liverpool waxyaabaha kale la dhibaatoonayso waxay tahay Mr Shimbiralays Gakpo. Ninka uu iska shimbiralays ilaa hadda waxa waaye lacagtii laga soo bixiyey wax u qalma lama uusan imaanin, waana dharbaaxo kale. Markaa wuxuu u baahan yahay in wax weyn laga qabto xaaladiisa markaana laga bedelo. Adigu maxay kula muuqanaysaa?